Dar iimaanka laga qaaday yaa daatay malabkii. Daqarada cadaawaha waxbaa iiga sii daran. Waxaan idhi maxaa kuugu daran daayin baa jira. Dhaqan dumay, maxaa doob cadilan, dumar maxaa weelan, maxaa duunyo xoolaad nin dhaqay degel madoobaaday, maxaa dalawadii geel la dhacay, damac maxaa muuqda, maxaa beelo wada daali jiray daano kala gaadhay, dariiqyada muxuu taagan yahay daalinkiiyo tuugu, maxaase daar agoon laga mulkiyey dooxa tuugayat, dugsiyada carruuraha miyaa daaha laga goostay, miyaa jiingadii lagala degay deeqda lagu keenay, daabuud gaboobiya maxaa daalin talinaya, dafdafle iyo afmiishaar maxaa nabad u daaweystay, ma dareel bannaan baa la dhigay dowladnimadayda. Waxaan filayay haddii Somaliland dib loo hanto ama loo helo in ama barwaaqo la gelayo, laga raysanayo cadaadiskii, laga raysanayo caburiskii, laga raysanayo dilkii, laga raysanayo dhibaatooyinkii lagu hayay waqooyiga lagu hayay amase lagu hayay Somaliland, lagu hayay dadkeeda iyo dalkeeda laga raysanayo. Hase yeeshee markii aan imi ayaan waxaan arkay in wax wixii lamid ah ay ka socdaan magaalada tan Hargeysa, Burco iyo meelo fara badan, Berbera, Ceerigaabo, meelo badan ay ka socdaan. Kadib waxay ku qaban waayey wixii aan filayey iyo wixii aan la kulmay. Markaa habeen aniga oo seexday ayaa sidii riyo oo kale ah ayaa gabay iigu yimi. Gabaygaas waxaa ku jiray aniga iyo dhulka oo wada hadlayna ama wada doodayna. Bal waa kan aniga iyo dhulkii oo wada hadlayna. Da'da gabayga anigoo yar baa laygu daabacaye, hadda aniga oo daayey yuu daramal qaataaye deynuu ka kala leeyahay yaan lagu danuuqiyeyna sidaan diirad leeyahay halkaan doonayaan marina dulucda iyo ujeeddaduna waa dana ka sheekayn. Kolkuu guurayuun baan ku kacay daafirkii hore aan kula dardaarmuu iyiri waan degdegayaay. Intaan qalinka doondoonayay buu duubtay gogoshii, jirmadaan ku jiifaan qabsaday dacaladeedii, waxay dunuducaysoba badweyn jiran baan qaaday. Deeqdii ilaah baan ku helay doormisaa ximane, ilaah baa idaayeye mar baan degi lahaa showgood. Dhulkii baan ka geydayey cirkii igu daboolaay. In daqiiqad laga joogo yuu galay daruuraayo dayixi markuu gaadhay iyuu xaasad soo dirayo dabayshuu igu soo dhiibay oo helay dabuubtiiyo. Waxaan idhi maxaa kugu darmo samada kuu duushay? Wuxuu yidhi dalxiis sama socdiyo raaxadda maceedi, nin dawaqay halkuu doono waa inuu dawaafaayo, doonayaashii lumay yaan doon isleeyahaye Soomaali dulmigii ku dhacay dib uma faallayne ducona kuma akriyin maalintii waabu daalacay. Gar iimaanka laga qaaday yaa daatay malabkii. Daqarada cadaawaha waxbaa iiga sii daran. Waxaan idhi maxaa kuugu daran daayin baa jira. Dhaqan dumay, maxaa doob cadilan, dumar maxaa weelan, maxaa duunyo xoolaad nin dhaqay degel madoobaaday, maxaa dalawadii geel la dhacay, damac maxaa muuqda, maxaa beelo wada daali jiray daano kala gaadhay, dariiqyada muxuu taagan yahay daalinkiiyo tuugu, maxaase daar agoon laga mulkiyey dooxa tuugayat, dugsiyada carruuraha miyaa daaha laga goostay, miyaa jiingadii lagala degay deeqda lagu keenay, daabuud gaboobiya maxaa daalin talinaya, dafdafle iyo afmiishaar maxaa nabad u daaweystay, ma dareel bannaan baa la dhigay dowladnimadayda. Danta guudna waayow qabiil ha igu daadihin dheh, idinkaan dakriga haysan baa dabaqaya fuusheen dheh, dugaag baa ku sheegteen kuwii dayrkan soo dhigay dheh, kuwii duubiyada waayey baan cidi danaynayn dheh, jidka uu masacu leeyahaa dumiyey buulkii dheh, qori diirad leh iyo kaaraha igu sii daran dheh. Ma dardaaranuun baan ku jiri daarayoo tegiyey. Goortuu dalkii sii hadlay yaan deexday keligay iyo waxaan idhi dacwaan kuu qabaa hayga sii dirin. Diiwaani garab yiilay yaan daalacdoo rogeeyo taariikhda duugowday yaan dib uga sheekayno duunyada la dhaqo geelu wuu darajo weynaayo. Haddii aan dunays kugu metelo kuma dambaysiin. Markii dacasha dheer lagugu dhigay amase daajiidda, markii aw dabkiisii baktiyey doonku maqashiiyey, markii magaca daaday soo waday laanta kugu duugay, markii dabarka diihaanka qabay daasad kugu maalay, qarqamada korkaagii markaan daawan kari waayey ee lagu deldelay waanigii tayda daayacay. Wixii dacar laguu qooshay yaan iga daxsoonayna dayuurado bambada daadiya iyo raxan dubaabaada, duufaan rasaasa iyo garown diririblaynaya iyo duub cabsi ugu darrayd laygu soo didin. Dilkii dhacay, dabkii laygu shiday, doobtan igu taalla iyo dahabadeenna oo ka kale lagula daaweysay, dullinimada qaarkeed waxbaa iga sii daran. Deegaan haddaad tahay daldheer ummadda luumeeni, dadkaagii daroor iyo ramaaso danima geyseeni, dulcad kuma nagaadeen sannado dulan halaas weyne, dabakalan uraagihi hasii kuma darduuceeni, dhusana kuma xambaareen habluhu dogobo waaweyne.
Oo weliba duuggii maryaha kama dilaacseene, iyagaan dirkoodaba ahayn dalab ma yeesheen. Degelkaan ku naaloonayey ee kuguma daaleeni, aduunba iska duulay ee cid kale uma danaynayn. Doodaa markaan jeediyey yuu hoos u soo degey, si shameeri buu ii akhriyey iga darsoonaaye. Wuxuu yidhi dareen kale warkaan kuugu darayaa ee abidkiinba doolaalada yaa diru lahaydeene layasaa dambaad garan mihi meesha wowdiga iyo suugaanta weyn iyo mursaan idinku deeqsiini. Darbalkii ardaalkii dalbaday diinta kula eegtay ee diiday iyo yeelay aan dimintan dhaafsiinin. Sheekhii markuu daalay yuu qiib daliishadeeye, wuxuu yidhi waxay daaran tahay doonis bura. Intii meherka loo daadiyey yay dadab u hooyeene, daraygaba mar baa lagu liqaa midhaha duuduube lix damaani abaar moog miyaa garabka loo hela layasaa dambaad garan nin yidhi beesha wowdigay sibu soco horu socoda waa lagu dayoobaayey. Diinkii gurguurtaaba waa daba cuslaadaaye, bad dirayska loo geliyey oo doonan baa jiray. Firqi baad ku keentaye miyaa doora uga heesi? Ma doraato raadkaa tirtaa dib ugu sii laaban? Ma durbaan cod dheer baa ka baxay samada Dayniile? Ma hadday u daran doona tahay weliga daantiisa? Miyaa deexdii lagu maalayaa diiday gololkii? Intaad damarkan soo yuururteen durugtay maandeeqee ahee ayaa dadweyne yahay goytay dabarkii. Haddii kale sirriga xoojiyo daacadooda muuja, wixii diir madow iyo caddaan duhur walaalooda daaroodka kula soogintaahiyo Awdal darajeeya turba fura xafiisyada risiqu way ka soo degay ditoorka iyo sharciga daabacoo daakilka adkeeya nin qof dilay in loo dilo ku daran way isku dayataaye. Darjadii haddii aad rabtaan nabad ku doondoona, nabad ku doondoona, dabka dhiga daryeel laguma helo daahirow godobi. Intaa labadan daamood tihiin dooxan ku heshiiye, intaa labadan daamood tihiin dooxan ku heshiiya. Hadbase duubcad kii noo xidha yaa dumiyo Muusowe waa danaabadeennii kuwaa shalaysu duugsaday. Intii laysku diray baa haddana laysku daawaday. Duul sanaha doonaya oo daacadaan helin waran boqotu dhaadaynin oo diricu dhaafaayo oo dumarka qaarila garteen ducaqabeenkoodu nin jawaabu doondoonayo daali madaxaaga. Dadka yaa sultaday, yaa dabraday, yaa deldelay mooyi, yaa damaca waa lagu lumaa dow ka riday mooyi, duruufahan adkaaday iyo fakriga iyo u dalbalay mooyi, derbiyadan ayaa kala dhex dhigay dayrka lagu yeeshay. Hanuun baa dandhanaya ee ma jiro ruux digiigixani malaadhuu dhiiggan daadanaya bay dahab u haystaane. Dambas baan faraa kula jiraa diirrimaad gabaye dhulkan daxalku googooyey yaan duu ka sugayaaye, yurubyadan daloola yaan biyaha daadi leeyahay umul darab ka soo mayratay diirka haysmarin. Haddii kale haddaandaanay waa dumar ashkaarkiisa. War degdeg ah dalkiibaa iyidhi ii damiin noqo suuqayda iyo waxgaradka yuu salaan diiran ii faray. Burco dooyaqaad bay u tahay duugga nabadeede. Dabayl caafimaad baan ka helay daalo iyo sheekhe. Dadka Awdal iyo Soolla waa nala dabaaleen. Intii nala dadaashoo dhan baan dib u xusuusnaane. Hargeysay waxaa damcday aan maanta dayayaay. Intaasee dabadhahbaa ii hadhay ee duli kallaynaayo difaaca iyo haddaad ciidankii meelu dego weydo deegaanku haydin hayo dib uga xajooda. Dadka se dagarta kala boobaya ee hadalka loo daayey ee aan dixi iyo iimaan lahayn waan ka toosana. Ha yeeshee dadaalkaan u galay dib u heshiisiinta duga Garadag, dooxada Yube iyo riigga dacalkiisa, damalkii Dharyood iyo kulaal beesha Darar Weyne, Danwadaag, Disnuug iyo intii dabad ku hasowda ee darin ku wada seexatee duunyo wada raacda ee ceelka wada dawsatee uliyo diirkooda hadday daawo nabadeed heleen meeshu waa degi. Nafsi daalan oo jiirsadaa daartan soo galay haddii aan la wada daafan way daadan caanuhu. Gacalaan wax kuu celinin baa doodii hoos dhigane adoo daawanayaa la guran dahabka ceeriini. Derajadu ha joogtay adoo duuflabaa tegay dhawarkay ku dhacay koonfur bay kugu dambaysiine kii dhaqanka kuu geystay baa kuu damiin noqone. Intaan daawo nabadeed akhriyey maysu soo didiyey dantoodaan u sheegaye miyaan kala dilaalayey? Intaan daaha maansada ka rogay shicirka ma u daayey? Ma dambaabay? Duuliga lumay baa soo duleedahay. Dhegihii daloola yaa murtida lagu daweeyaay, ruuxii danqanaya yaa wuxuu lagula daalaayay. Isku duubni baan doonayay ee aan dalbado Eebe. Isagaa dabkii laga dhadhabay daari keligii hawaduu ka soo dayn jiriyo hobol daruureede. Damarkii mar hore gaagaxay buu ubadka deeqsiin. Magacii la dariifeeyey Somaliland yaa loo dabaaldegayey kuwa daacad nagu maamula oo doorabaa imane iska daabadiyo saadan baa jabal cusboonaane. Duqayda iyo waxgaradkuu salaan diiran ii faray. Bilo dahaba iyo shaalla waa loogu soo daray, bilo dahaba iyo shaalla waa loogu soo daray, bilo dahaba iyo shaalla waa loogu soo daray. Allahayow dadkayga warkaya dowsa nagu toosi. Allahayow ninkii daacad wada dilasha hawlaacdo. Allahayow dambigu waa batee dib u dhig shaydaan. Allow maanta dabargoy ninkii diida nabadeenna. Allahayow dalka iyo diinta iyo diirka iyo dooda waa duul walaala ah waxaanay kala dilayaan. Allahayow damaashaadkan dhacay hayga kala daadin. Aamiin, aamiin.